Hindiya habeenkii xalay weerar daran ayay ku qaaday dhanka Bakistan, iyadoo markaasi bar tilmaameysanaysay xarumaha ama saldhigyada ay leeyihiin ciidamada Bakistan. Bakistan markiiba waxay kaga jawaabtay howlgal ay ugu magacdartay Bunyaanun Marsuus, oo macnaheedu tahay dhis isdaba yaalla. Yacni Bakistan waxay ula jeedaa ciidankeena waxay idinkugu imaan doonaan iyagoo safsaf ah oo sidii shub oo kale ayay idinkugu imaan doonaan. Marka dagaalkan wuxuu u muuqdaa hadda run ahaantii mid isu bedelaya arrimaha diimaha. Hindiya iyada yacni marka howlgaladan ay wado waxay yacni ku ololeynaysaa arrimaha Hinduuga ah, oo waxaan la soconnaa bilowgii inay tiri dagaalkan waa dagaal loogu magacdaray Operation of Sindoor. Sindoor oo ah waxa Hindida, yani dadka Hinduuga madax ay marsadaan oo yani haweenka la guursaday yani lagu garto ayay bilaabeen, iyagoo markaasi lahaa waxaynu ugu aargudaynaa haweenkii carmalada noqday ee nimankoodii ay yani ku geeriyoodeen weerarkii 22-kii Abriil dhacay. Marka habeenkii xalay Bakistan iyadana jawaab culus ayay ka bixisay. Waxay tiri ciidankeena waxay idinkugu imaan doonaan, Hindiyow, waxay idinkugu imaan doonaan kaannahum bunyaanun marsuus, oo macnaheedu tahay iyagoo safsaf ku jira oo sidii shub oo kale ama dhis adag ay idinkugu imaan doonaan. Marka Ilaahay wuu jecel yahay ciidamada u dagaalamaya jidka Alle ugu dagaalamaya ee sidii safka oo kale iyagoo sida dhis adag oo kale u socda dagaal u galaya. Marka xaaladaasi waxay Hindiya run ahaantii kusii abuurtay walaac kale, maadaama iyagoo awalba isku haystay arrimo yacni dhul, sidaasoo kale arrimo diimeed isku haystay, Hindiyana ay caan ku tahay nacaybka dadka muslimiinta ah, oo waxaan la soconnaa Hindiya yacni inay bilowdo dadka muslimiinta ah dhulka ay degan yihiin laga qaado, masaajidadoodii loo bedelo meelaha ay Hindidu wax ku caabudo. Tii oo ay taagnayd ayaa hadda howlgallada waxaa loogu magacdarayaa iyadoo laga soo qaadanayo kitaabka Qur-aanka Kariimka, halka Hindida iyagana kitaabadooda Hinduuga ah ay markaasi kasoo qaadanayaan ama dhaqanka Hinduuga ay ugu magacdarayaan. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Bakistan Khawaaja Asif ayaa maanta wuxuu sheegay howlgalkan ay ugu magacdareen Bakistan Bunyaanu Mansuus macnaheedu aysan ahayn in Bakistan ay adeegsan doonto hubka nukliyeerka. Wuxuu sheegay hubkan nukliyeerka inay tahay fursadda ugu dambaysa Bakistan ay miiska soo saari doonto, waa haddii Hindiya howlgalladeeda ciidamada ee ka dhanka Bakistan ay sii wado. Isagoo markaasi la hadlayay mid ka mid ah tviyada waddankaasi Bakistan ee lagu magacaabo Gao News ayuu wuxuu yidhi: waxaan u sheegayaa caalamka oo dhan, haddii dagaal uu ka qarxo oo rasmi ah Bakistan iyo Hindiya, in dagaalkan gobolkan oo keliya uusan ku ekaan doonin, uu noqon doono dagaal waasic ah oo yacni gobolkan oo dhan ku baaha ama caalamka oo dhan markaasi yani ka qarxo, in dagaal saddexaad adduunka uu ka qarxo, maadaama Hindiya iyadana yacni quwado adduunka ka jira ay taageerayso, sidaasoo kale Bakistan iyadana quwado adduunka ka jira ay taageerayaan. Marka wuxuu leeyahay dagaalkan kuma ekaan doono Kashmiir ama Bakistan iyo Hindiya, wuxuu noqon doonaa mid ku baaha caalamkao dhan. Marka wuxuu leeyahay waxaan u sheegayaa caalamkao dhan sidii looga baaqsan lahaa dagaal adduunka ka qarxo oo dhan ama ku faafa, in maanta ay Hindiya kula taliyaan dagaalkan inay ka baaqsato, haddii kale Bakistan waxay go'aansan doontaa adeegsiga hubka nukliyeerka. Sidaasoo kale wuxuu sheegay in Bakistan guddigeeda adeegsiga hubka nukliyeerka weli aysan ka shirin. Haddaba guddigan Bakistan u ogolaanaya adeegsiga hubka nukliyeerka yay ka kooban yihiin? Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa ah yacni qofka ugu horeeya guddoomiyaha guddiga markaasi fasaxaya adeegsiga hubka nukliyeerka. Sidaas oo kale taliyaha ciidanka dhulka ayaa isagana ah, wuxuu ka mid yahay guddiga markaasi ogolaanaya adeegsiga hubka nukliyeerka. Sidaasoo kale taliyaha ciidamada cirka, taliyaha ciidanka badda, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca iyo midka cadaaladda. Sidaas oo kale saraakiisha iyo khubaro sarsare oo dhinaca ammaanka iyo istaraatiijiyadda ah ayaa qayb ka ah cidda ogolaanaysa adeegsiga hubka nukliyeerka. Marka Bakistan waxay leedahay ilaa ay hadda ma go'aansan inaynu adeegsano hubkeena nukliyeerka, awoodeyna kale ayaan u adeegsanaynaa Hindiya, oo yacni ciidankeena sida iyagoo shub ah oo saf ah ayay u imaan doonaan kaannahum bunyaanun marsuus. Sidaas oo kale goor dhaweyd waxaan u jeeday ninkii lagu magacaabay ra-iisul wasaaraha Hindiya Modi oo shir la yeeshay madaxda ugu sareysa waddankaasi Hindiya, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, iyagoo ka arrinsanaya arrinta xaaladda iyaga iyo Bakistan hadda ka dhexaysa. Marka run ahaantii dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe waxay aaminsan yihiin in xaaladda ay isku bedelayso Yacni in ay noqon doonto mid arrimaha diimaha ah, inkastoo hadda ay u muuqato inay soo degayaan oo yacni Hindiya iyo Bakistan lagu cadaadinayo, gaar ahaan Maraykanka uu ku cadaadinayo in ay wada hadlaan, Maraykankana uu dhexdhexaadin doono. Dhanka kale waxaa soo baxaysa dhanka Kashmiir ay Hindiya ay maamusho, xujaydii la filayey inay aadaan dhanka Maka maalinka maanta iyo berito ayaa dib loo dhigay, oo Hindiya waxay leedahay waxaa dhici karta in dagaal xoogan uu dhaco, sidaas darteed ilaa iyo 14-ka bisha dib ayaynu u dhigaynaa arrinka bixitaanka xujayda. Dhanka kale, sidaasi oo kale xoogayaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Hindiya Vikram ayaa isagana maanta wuxuu sheegay in Bakistan ay bar tilmaameysanayso xarumaha wax lagu caabudo ee Hindida ay wax ku caabudaan, sida markaas isaga uu yiri. Bal aynu isla daawano.
We have seen the Pakistani side targeting and shelling places of worship with a particular design. This includes gurdwaras, these convents and temples. This is a new low even for Pakistan.
Wuxuu leeyahay Bakistan waxay hadda caadaysatay inay weerarto meelaha Hindida iyo dadka Siiqa wax ku caabudaan. Wuxuuna leeyahay waana wax ku cusub xitaa in Bakistan ay yacni duqayso xarumahaasi wax lagu caabudo. Marka run ahaantii labada dhinacba hadda yani waxaan la soconaa bilowgii duqaymahan in Hindiya bilowgiiba ay duqaysay masaajid inay duqaysay dad ku cibaadaysanaya, iyadoo markaasi sheegtay in ay tahay meel ay argagixiso galaan. Taa beddelkeedana marka wuxuu leeyahay wasiirkan, sida isaga uu sheegayo, in Bakistan iyadana ay bar tilmaamaysatay xarumihii ay dadka Hinduuga wax ku cibaadaysanayeen. Marka sidaas darteed waxaa la dhihi karaa haddii labada dhinacba sheegashadooda la fiiriyo in dagaalka uu isu bedelay dhanka diimaha. Insha Allah wixii arrinkan ka soo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidni illah.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid ah apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.